Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh oo ugu horraysiinaynaa oo uga mahadnaqaynaa inuu inoo suurtageliyey saaka inaynu xafladdan isugu nimaadno. Intaa kadib, waxaan si la mid ah sidii madaxdii igu horreysay u soo dhaweynayey aan si weyn u soo dhaweynaynaa beesha reer Xarbi ee xisbiga talada dalka hayo Kulmiyo kusoo biirtay. Beeshan deegaanka waxaanu ku dhaqaanay inay yihiin dad firfircoon, dad runtii dadaalkooda iyo waxqabadkooda iyo halgankooda muuqdo. Beesha waxaan kaloo ognahay markii la waday xisbiga Kulmiyi uu mucaaradka ahaa ee doonayay madaxweynimada dalka iyo dalka taladiisa inuu hogaamiyo, inay ka mid ahaayeen beelihii garabka ahaa ee xisbiga soo saaray ee dacal istaagay. Runtii intii doorashadii deegaanka ka dambeysay ayuunbuu reerku xaggaa ka waday. Imika waxaynu kusoo dhaweynaa xisbiga Kulmiye. Xisbi mucaarada ka timaadeenoo hawlihiisu badan yihiin, xisbigii dowladda iyo talada dalka ku hayay baan ku soo dhaweynaynaa. Xisbi talada la wada leeyahay baan kusoo dhaweynaynaa. Xisbi miiska aad soo fadhiisanaysaan oo talada wax ka goynaysaan baan ku soo dhaweynaynaa. Xisbi talada iyo arrinka iyo wuxuba inaga dhexeeyaan oo gogosha aad qaybtiin qaadanaysaan baynu insha Allahu tacala idinku soo dhaweynaynaa. Kaan anu guddoomiyaddii dhallinyaradana oo si gaara waxaan u soo dhaweynayay dhallinyarada beesha. Waxay nagala joogay saaxiibkay Cabdiqani Mahdiyo, nin active oo firfircoon oo runtii qiimo leh, ka dhex ahaa guddida fulinta xisbiga Kulmiye. Cabdiqani oo afhaye loo magacaabay xisbiga guddida fulinta xisbigana aad baan ugu hambalyaynayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.